Runtii waxaan is leenahay deegaanka Ceeldheer in la joogo oo ciidanku ay ku dagaalamaan oo cadowga ay ka awood bataan oo ay ku jebiyaan, waxaa sabab u ah dadka deegaanka iyo qabiilka degan. Haddii qabiilka degan iyo dadka deegaanku aysan garab ciidanka u ahayn, oysan iyagu mar walba ogeyn oyna la soconin, waxaan is leeyahay mooraal ciidanku ma haysan lahayn.
Waa guul iyo sharaf, waa gobonnimo. Waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno dhallinyaradii halgamayaasha ahaa ciidanka xoogga dalka ee dhiiggooda noo huray, ee sharafka iyo gobonnimada maanta Ceeldheer haysata soo celiyey, ee deegaankan dowladnimada iyo sharafka maanta ku haya. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin kun jeer, waa mahadsantihiin kun jeer. Galabta wax ma sidno, waxaan rabnaa xoolo yar oo aan badnayn oo aan saluugayno, oon rabno ciidamada inaan suugo dhigno, oo geel iyo gaagaab ah ama geel iyo arig sidii loo yaqaano ayaan rabnaa inaan wareejinno. Waana la yar yihiin oo ceebay nagu tahay wixii annagu aan bixi jirnay oo deegaankan laga rabay iyo waxay u muuqdeen wax badan baa laga rabay. Waxaan ka xunnahay marka waxaan galabta la soo roogsannay. Waxaan rabnaa in loo ceeb qariyo. Waxaan rabnaa sharafka deegaanka iyo nidaamkiisa dib aan u qurxi doonnaa. Galabta aan nagala ceeb sheegin. Ciidamada naftooda noo horay oo dhiiggooda noo bixiyana kun jeeray mahadsan yihiin.
Waxaan leeyahay aniga labada dhinacba, dhinaca ciidamada gurmadkaygu waxuu ku saabsanay, dhinaca ciidamada iyo dhinaca qabiilka labadaasba ayaan isugu jira. Markaan soo gurba ku imid haddii la yidhaah, dhinaca waa ka socdaa qabiilka xaggiisana waa ka socdaa, dadka xoolaha wareejayaan.
Hiil qaraabo.
Hiil qaraaba, labadaastaan ka socdaa haddii la yidhaah. Dadka xoolaha wareejayaan ka mid ah. Taliye Qaalid, soo dhawow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Hadda waxaan u malayhaa cidda way kala maqan tahay, waa ognaho, waxaad ogtihiin idoo safar iyo la kala jira Xamar ay jiraan waxaanu dhaceen, waana soo socdaanoo waa imaan doonaa haddii la yidhaah. Markaasaana uu la arki doonaa intaan hadda dadka uun sii joogaa waxaan dhilla hordhac ahaan u keenay. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, soo dhowow. Geelaanaan rabnaa inaad keen geelkiisa keen, geelaanaan rabnaa inaad xirga xirga xirga. Aad iyo aad aad u mahadsantaha taliye, nagala guddoon geelaan.
Aad baa mahadsan.
Waana mahadsantaha iyo erigaasoo 200 oo neefa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa runtii maanta deeqdan aada ugu deeqdeen ciidankiina sharafta leh ee difaaciinna ah ee derbigiinna ah, oo ah deeq aad iyo aad u qiimo badan. Mahad celinteedaas oo ah taan halkan usoo istaagnay. Waxaad hadalka ku dartay, jenaraal, waxaad tiri wax yar oo dhil leh, 200 oo neef oo ari ah iyo intaasoo geel ah wax yar ma ah, runtii waa wax aada u badan. Marka waxaa sharaf noo ah oo wanaag noo ah inaan idinka mahad celinno xoolahaas 200 oo neef ee ariga ah iyo geelaas afarta ah iyo kuwa kale soo socda, oo runtii aada noogu sheegteen hadda inay hordhac tahay, in kaloo ka badan ay soo socoto. Waa wax aad iyo aad looga mahad celiyo. Runtii waxaan is leenahay deegaanka Ceeldheer in la joogo oo ciidanku ay ku dagaalamaan oo cadowga ay ka awood bataan oo ay ku jebiyaan, waxaa sabab u ah dadka deegaanka iyo qabiilka degan. Haddii qabiilka degan iyo dadka deegaanku aysan garab ciidanka u ahayn, oysan iyagu mar walba ogeyn oyna la soconin, waxaan is leeyahay mooraal ciidanku ma haysan lahayn. Laakiin maanta inaad aragtaan in meel walba bakhtigii khawaarijtu daadsan yahay, dadkii deegaankuna si sharafle u nool yihiin, weliba ay dadkii walaalahood ahaa iyo ciidankii iyo dadkii halgamay kulli ay ugu deeqayaan xoolahaas, waxay ku tusinaysaa gobonnimada dadka degan Ceeldheer iyo sharafta ay leeyihiin, hadday dagaal noqoto iyo hadday deeq noqotaba. Soomaaliduna intaasaa la isku qiimeyn jira.
Waa mahadsantihiin guddoomiye, adiga iyo degmadaada iyo shacabkaaga oo aan soo daahin, aadaad u mahadsantihiin. Runtii waxaan waxba maaha, laakiin inaad kasoo gaarteen oo suugadaha lasii maarata maraqyaa dhahdeen. Annaga dadkii deegaankan hordhac u nahay oo soo socda, oo ganacsatadii leh, oo saraakiishi leh, oo ciidamadii leh, oo dhaqankii leh ayaa maalmaha soo socda nagu soo aadan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.